Waxaa ceeb iyo fadeexad weyn wajahaya mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya kadib markii maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada ay ku faafeen warqado safaaradda Jarmalka ay ku sheegayso in mas-uuliyiintaasi ay aada u hooseyso luqadda ay ku hadlayaan, islamarkaana ay adag tahay fahamkooda. War qoraal ah oo ka soo baxay safaaradda Jarmalka ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu hadalhayay, iyada oo la sheegay in luqadda Ingiriisida ah ee ay ku hadlayaan mas-uuliyiinta safaaradda ay tahay mid aada u hooseyso, islamarkaana aan wax badan laga fahmi karin. Hase ahaatee, safaaradda Jarmalka ee Soomaaliya ayaa war ay soo saartay ku beenisay qoraal si weyn ugu baahay baraha bulshada oo ka hadlayay aqoon darro dhinaca luqadda Ingiriiska ah oo haysata qaar ka mid ah wasiirada iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan. Warqadan waxaa ku qornaa mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda oo ka cabanaya isfaham darro ka dhex taagan iyaga iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo ay u sababeeyeen luqadooda Ingiriisida oo aada u liidata, islamarkaana ay adag tahay in la fahmo. Wuxuu si gaara qoraalkan u xusayaa wasiirka difaaca Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo mar carooday kadib markii ay dhinaca luqadda isku fahmi waayeen isaga iyo mas-uuliyiin safaaradda ka tirsan oo ay ku wada hadlayeen afka qalaad ee Ingiriiska. Safaaradda war qoraal oo ay soo saartay ay arrinkaasi waxay ku sheegtay inuu ahaa mid been abuur, islamarkaana warqadaasi uu qoray mid ka mid ah shaqaalaha, hase ahaatee hadda shaqada laga ceeriyey sida safaaraddu ay ku antacootay. Laakiin taa beddelkeeda waxaa cad in mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirada qaar iyo xubno badan oo dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan aysan badankood aqoonin luqadda internationalka ah ee ay ku wada hadlaan diblomaasiyiinta iyo dadka mas-uuliyiinta ah ee daafaha caalamka ku kala nool, islamarkaana danaha badan ay ka dhexeeyaan. Si kastaba, qoraalka safaaradda dalka Jarmalka ayaa lagu caddeeyey in qoraalka memo ee laga faafiyey safaaradda Jarmalka uu yahay mid been abuura, islamarkaana la dhoodhoobay. Sidoo kalena qofka magaciisa lagu xuso qoraalkan uu shaqada ka tegay bilo ka hor, sida warka safaaradda lagu sheegay. Safaaradda Jarmalka waxay si rasmi ah u caddaynaysaa in qoraalka lagu sheegay in uu ka soo baxay xafiiska uu yahay mid been abuura, qofka magaciisa uu ku xusan yahay qoraalkana uu safaaradda ka tegey sanad ka hor, ayaa lagu yidhi war-saxaafeed ka soo baxay safaaradda Jarmalka ee Soomaaliya. Qoraalkan waxaa faafintiisa ka qayb qaatay taageerayaasha xubno caanka ah baraha bulshada oo u badan kooxdii dowladdii tan ka horreysay ee Nabad iyo Nolol ee madaxweyne uu ka ahaa Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, ma cadda xaqiiqda dhabta ah ee warqaddan. Haddii ay been abuur noqoto, xubnaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta safaaradaha shisheeye ayay caqabad ku noqon doontaa. Hase ahaatee, waxay u badan tahay ama dadku badiba ay aaminsan yihiin in arrinka la xiriira dadka qaar aysan aada u aqoon luqadda ay tahay midaba, bacdamaa mas-uuliyiin badan luqadda ay ku hadlayaan ama luqadaha qalaade ay ku hadlayaan ay tahay mid aada u liidata, islamarkaana baraha bulshada Soomaalida lagu faafiyo iyaga oo qaab qaldan wax u sheegayo ama aan fahmayn mas-uul kale oo dowladeed oo la hadlayo. Diblomaasiyiinta, wasiirada iyo sidoo kale xubnaha kale ee ka shaqeeya wasaaradda arrimaha dibadda ayaa eedeymaha ugu badan wajahaya, waxaana loo jeediyey in aysan aada u aqoonin luqadda Ingiriisida oo ah luqadda koowaad ee dunida oo dhan looga hadlo. Daawada, sidee u aragtaa in Soomaaliya xilligan ay matalaan dad aan fahmayn luqadaha dadka kale ay kula hadlayaan? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, muuqaalka like saar, sina share garee, sidoo kale barteyda Facebook follow soo dhe oo rukuma. Aad iyo aad u mahadsan tahay daawade.